Dhow, kusoo dhow Dulsar TV.
Waa mahadsantahay, waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Isbuucan dhexdiisa Madaalaa la bedelay, guddoomiye kalaa la keenay. Madaale maxaa ku xasuusataa?
Waa mahadsantahay mar labaad. Horta run ahaantii guddoomiyihii hore Sheekh Yuusuf Cumar Madaale waxaan ku xasuusan doonnaa waxyaaba aad u fara badan. Markii loo yimaado annaga, gaar ahaan bahda aan nahay oo la yidhahdo bajaajley, waxaan ku xasuusan doonnaa bajaajka oo inaloo kala qaybiyey A iyo B ayaan ku xasuusan doonnaa. Waxqabad kaleetoo dalka ah oo uu sameeyey oo fara badan waa jira, sida dhismaha waddooyinka, waxyaabahaas waa ku xasuusan doonnaa runtii. Waxaan laakiin hadda waa waqtigiisa ayaa dhammaaday oo kama wado waqtigii nololeed iyo macnaha xilka uu hayo oo muddadii oo u magacawnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka soo idlaaday, waxaana lagu bedelay guddoomiye kale.
Maadaama oo A E B oo ka dhigay, micnaha jaamki ma yaraaday? Maxay mootooleeda dareemeen?
Horta run ahaantii guddoomiyuhu keliya fikraddaas aniga waxay ila tahay aragti ahaanteeda, inkastoo oo aragti aan tahay, inuusan asaga keliya u qabin, ay madax fara badan iyo xataa golaha uu xukuumadda ay la qabtay, oo xukuumaddu marka ereygaas marka horeba xukuumaddu ka yimid. Waxaa keenay in A iyo B na loo kala qaybiyo xukuumadday ahayd, laakiin guddoomiyuhu maadaama aan annagu u diiwaan gashannahay oo canshuur bixiyayaal aan nahay, asagaa loo xil saaray, isagaana A iyo B inoo qaybiyey. Laakiin arrintaas waa arrin oo maxaa la yidhaha xukuumadda oo dhan ay la qabtay. Midda labaad oo ah jaamkii iyo ciriiriga magaalada saxmadda ka jirta ma ka yaraade? Taas ma ka yaraan. Sababta waxay tahay marka horeba hor sideedaba waxa wax kala xakameeyo waa shuruuc. Shuruucdaas oo xakamaynta jaamka waxay u taallaa ciidamada loo yaqaano nabadgelyada waddooyinka ama taraafiko ayaa laga rabay inay xil iska saaraan. Oo haddaba maalin waxay ku dhawaaqeen wax hadal aad moodin inuu yahay baraanki oo ah waa canshuuraynaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan ka qaadaynaa ganaax lacageed oo $70 gaarayo qofkii waddo qaldan galaa. Kolley waxa loo bira tumanayo, loo indhacadaynayo, loo baxbaxsanayo waa bajaajle iyo maskiin looma ooyaan ah. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay, aniga waxaan si gaara ula hadlaa taliyaha ciidamada marista waddooyinka. Hadduu warkayga maqlay, hadduuna maqla, hala gaarsiiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay horta awalan waa inaad ka baas garaysaa shuruucda aad soo rogaysa oo waddooyinka marista ah, xukuumadda baarlamaanka soo marsiisaa, si oo wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo anigaba aan u wada ahaano dad sharciga u wada siman. Laakiin markii ay tahay, maxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan hadda waxaad is leedahay wasiir iyo ma la xukumi karo? Waa la xukumi karaa, sharcigaa ka weyn. Sababto waxay tahay marka adiga aad soo baasgaray sidoo lagu wada heshiiyo, wasiirku wuxuu mushaar ka qaataa dowladda, bilo mushaar ah usoo dhaco, adigoon maxaa la yidhaahdaa ka jarin ayaa si toos koontadiisa looga dhacaya, looga qaadanaya sharcigii uu dumiyey. Laakiin adigu ma qabanaysidoo sida annagoo kaleeta inaa xirtid ma xasaanadu leeyahay. Taas horta marka hore waa fari lahay, maxaa la yidhahdaa. Midda labaad, hor annagu bajaajleyaana masaakiinaan nahay, magaalada jaamkii waa ka dhammaan lahaya, waa aragtaane, kalarada aan noo yeesheen naga tirtira ee aan iska shaqaysano.
Okay, canshuurtii wadooyinka, yacni canshuurtani laga qaado wadooyinka mani lagu nadiifiyo, jaamka maniga yaraada, see macnaha Madaalo uu niyula dhaqmay?
Horta baahida jirto aaday u fara badan tahay. Sideedaba markay baahi fara badan jirto, waxa wax lagu qabsado waa dad iswada rabo. Soomaali horta haddaana isma rabno, waa inaan runta isu sheegnaa. Haddaan is rabno, xaafad xaafad baa hadda dariskiiaba iska warqabin. Waxay u baahan tahay arrintan iskaashi Soomaaliyeed. Dadku hadda waxay ammaanaan madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Waxay yidhahdaan madaxweyne dalkou dhise. War madaxweynuhu, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, dhammaan nin walba madaxweyne uu ahaa, laakiin shacabka ay haystaan ay ku xiran tahay. Maxamed Siyaad Barre shacabka la shaqaynaya shacab muwaadiniin ah oo dal jecel ahaa, laakiin shacabka hadda Xasan Sheikh oo madaxweynaha u yahay, anigaa ugu horrey haddaan jaanis helo waa ka carara Amerikaan aada haddaan helo. Dalka ma rabnaba annaga, dalkiaan banu arag inaa dal fiican yahay. Ha, marka waxa loo baahan yahay waxaa waa horta haddaan nahay shacab, dalka annagaa leh, annagoo dowlad iyo mucaarad iyo waxaas aan ka nimaan, horta dalka annagoo naga dhexeeya aan dalkeenna wax u qabsanno.
Okay, guddoomiyaha cusub oo hadda la keenay maxaa laga filan karaa waxqabadkiisa? Sine maxaa ka rajaynaysiin?
Wixii laga filan karo horta sideedaba khayraa la rajeeyaa. Filashadu khayr aniga u rajaynaya, inkastoo walow aanan aqoon u lahayn, oo aan markii iigu horreysaba aan social media ka arkay magacaabistiisa iyo asagoo waa lasoo wadaa la leeyahay, muuqaalkiisa aan iiga soo muuqday. Dadka maadaama aan Soomaali nahay, Dad laga quudiyo social mediaha. Marka aragtida aan arkay kuma qiimayn karo, laakiin waxaan qiimaynaa oo aan dhihi karaa waa nin wanaagsan, aan wax ka sheegi karaa ama xumaantiisa aan wax ka sheegi karaa waxqabadkiisa. Raja markay tahay, waxaan u rajaynayaa in uu ka liidan maamuladii ka horreeyey, hadduu noqon lahay Madaale, hadduu noqon lahay Cumar Finish, nin walbo meesha uu sii gaar ou gaarsiiye. Waxaan ku leeyahay hadduu taa ka geeye, ugu yaraan dhudhun gaarsiiye. Haddaad dhaafsiin kartidna waan kaa rajaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.